Sheeka ku hayaa. Ani maxaa lii dhahaa?
Ukumala.
Adi maxaa lagu dhahaa?
Ukumasi.
Kan dhashta maxaa la dhahaa?
Ukumaba.
Waa maqlaysaa buu. Hadday jeclaysatay inay video la duubto wiilkaas oo dhaqan xumada ah, ayada hadday jeclaysatay ama qasbi horta qori ku hayaa.
Maya.
Ayada ma jeclaysanino, hala duubo. Hala duubto ma ee weliba warka hore hore aadhaha kugu celinaa. Hala duubto ma ee weliba ha ku dhex dhunkato laamiga dhexdiisa. Hajo haadka sanafaduuliye, hibashada kalgacalkan kaa hibiye, ma hurda haweenkii, mana harsada dharaartii, kun gabar kaligaa igaaga qiimo badan ku dhac. Hadduu rabo inuu caan noqdo waay, nin waalan iska dhig, markaa caan noqotidna isbedel. Isku soo waalay, ukumasayaa keenay, iyadana maxay keenay? Ukuma ba ay keenay. Ha.
Ma jiraan gabdhahaas gabar ka mid ah wiilal la dhashay intuu kusoo raadsaday weliba ugu dhahay walaashiisa mee khaldan laabta u gelin karta?
Wallaahi oo bilaahi oo tala naagaan baajo ahayn ma rabi.
Ma jirto.
Waa hadda inta i daawanayso walaalahayga waa madaxa ii saaran.
Baaji gabaraa ku horeysay oo la dhaho Farxi Gaabey. Intaysan Baaji imaan ka hor waxaa dhehaysay Farxi Gaabey gaduude, wax walbaa dhehaysay. Adiga mooye naa kale ma jirto. Qoftii waa kasoo tagtay, maanta Bahja garabkaaga fadhido. Bahjiye ma laga yaabaa in saas oo kale aad macnaha haddana ay dhacdo? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalka Libanzani. Halka aad naga daawanaysaana waa Libanzani Official. Barnaamijka caawa aad duweyno waa Ramadan Podcast, qeybtiisa koowaad ayaana duweynaa. Caawa waxaa idin wadaa marti culus. Halkan waxaa fadhiyo, waa ujeediin, saaxiibkii Ukumala iyo dumaashadii Bahja. Ugu horeyn ayagaa soo dhaweynaya. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waa dhowna.
Barnaamijka inta aan gudagelin, sida caadiga ah waxaa lagu yaqaanaa ama naanistaadu ay tahay Ukumala. Marka ugu horeysa, Ukumala ayuu yahay?
Magacayga saxda idin sheegaa.
Sax.
Cabdiqaadir Sakariye Xasan.
Aad iyo aad. Dimaash, adna soo dhawo, magaca saddexan.
Ani waa dhowahay, magacayga saddexaad Bahjo Maxamed Xuseen aa la dhahaa.
Naanista Ukumala ayaa kuu bixiyay adiga?
Aniga wax Ani la baxsaday.
Sideese kugu baxday? Adaa baxsaday?
Yes.
Okay, Ukumala horta xaggee ka timaaday Ukumala? Ukumasi waan aragnaa heestaas, baraha bulshada aad bay u qabsatay. Magacaas iyo heestaas xaggee ka imaadeen, xaggeese ka socdaan?
Ani la keenaaday.
Ukumala adile keenay?
Ani la keenaaday, laakiin hal maa jirto, nin Afrikaana soo qaaday, ma la yaqaano, anaa caan ka dhigay.
Ninka heesta Ukumala soo qaaday lama yaqaano?
Lama yaqaano.
Adigaa caan ka dhigay?
Anaa caan ka dhigay.
Okay, su-aasha ugu horeysa barnaamij toos u gudagelaynaa.
Sax.
Inta aan barnaamijka toos u waxaa idinka codsanayaa labadiin adii dumaashi inaad noogu raaxaystaan Ukumala, maadaama mar walba barnaamijka ama muuqaalka ay noo soo horbaxaan Ukumala ay tahay. Ukumala hal mar noogu raaxay, codsi waa.
Okay, anaa bilaaba, halaha kale idaa qabsanaysa. Waa isfahansanahay. Ukumala haye.
Ukumasi.
Yaa ukuma ba ba ba, yaa ukuma ba ba, ayadoo dhoola cadeeyeyso Liibasani noo hor fadhiyo, YouTube-ka dhexgeli.
Ku dhexwalaanji.
Okay.
Aad iyo aad aada umahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysay, badanaa muuqaalada aad soo gudbiso waxay u badan yihiin heesta Ukumula. Maxaad ku dooratay Ukumula adigoo soo gudbin kara muuqaalo kale?
Heesta Ukumala la dhahay.
Ha, maxaa ku dooratay muuqaaladaada oo dhan inay noqdaan Ukumula adigoo muuqaalo kale soo gudbin kara?
Ukumala Soomaalida dhan xoog ku baray.
Sax.
Saasa marka Soomaalidan dhidhil wax ma ku bartaa, xoog wax lagu baraa.
Okay, marka hadda ma laga yaaba marka muuqaalo kale inaad soo gudbisid mise ayada le Ukumala la joogay?
Ani waa isku dhex laba karaa.
Sax.
Isku dhex laba waa geli karaa.
Hadda ma jiraan muuqaalo kale oo aad soo gudbiso oon Ukumala ahayn?
Haa, waa jiraa, wax muuqaalo badanaa jiraan.
Waa gartay.
Laakiin Ukumala inta badan Ukumala duwa.
Waxaa arkay muuqaal adigoo xeebta Liido joogo. Muuqaalkaas waxaa isla duuweyseen gabar la dhaho Farxi Kuusi.
Farxi Gaabi.
Farxi Gaabey. Gabadhaas adoo fiyooro guddoonsiinayo wiil la dhaho Xaaji Calool, aan gabadhii wuxuu isku dayay inuu korkeeda yani sameeyo.
Kor dhaco.
Inuu kor dhaco.
Aa ka badbaadiyey.
Waa ka badbaadisay. Lacallaa gabadhaas hadduu ninkaas 100 kg uu kor dhaco, ma waxaa dhihi leedahay muuqaalaa duweyne?
Meesha yaa joogo? Ukumala dhanaa joogo. Ukumala hortiis gabar dhan ma lagu foodey karo, ma lagu caayi karo, ma lagu dagaal iska daay, il xun hataa ma lagu fiiri karo. Ukumala meeloo joogo gabadhaa lagu dila haddaa maqasho, qof fiisiga raadinayo waay.
Dimaash, adna waa ku imaan doonaa, su-aal waa ku weydiin doonaa. Badanaa gabdhaha aad laamiyada muuqaalo kula duubto, weliba muuqaal waxaa jiro aad gabdhaha qaar aad laabta gelinaysid. Ma jiraan gabdhahaas gabar ka mid ah wiilal la dhashay Intuu kusoo raadsaday weliba ugu dhahay walaashiisa mee khaldan laabta u gelin kartaa, ma jirtaa xaaladiis noocaas ma qabsatay weliga?
Maya.
Kuma qabsanin?
Ma jirto.
Gabdhahaas ayaa ku qanacsan?
Iyagaa ku qanacsan. Weli hataa waxaa jiraan gabdho hadda la xiray oo caadi waa loo xiray, gurigaa lagu xiray, gabdho soo fagteen aa jiraan, gabdho eelka kasoo dhuunteen oo soo ordeen ay jiraan. Adigina qofkiina TikToker waa mugtaa.
Aad iyo aad.
TikTok kaa daawan TikTok kaa daawan jirin.
Caan noqdaan ay rabaan.
Maanta haddaa dhahayd video kale ildu page ku dhigaa, farxadood ma soo koobi karo. Way iska rabaan. Qaab walba ismail way sameynayaan. Laakiin ani marka hal qaladaa sameeyey, haligu qaato qaladkaas.
Waa kuu qaadanaa.
Haligu qaato gabadh, yani hab siyaa dheh. Yani ani muuqaalka Soomaalidan inta badan wax xunay jeceliyin.
Aad iyo aad.
Runta haddaa ligu nacay haligu naco, haddaa ligu jeclaa haligu jeclaado. Soomaalida wax fiican haddaa soo gudbisid ma rabaan, follow maku dhahayaan, maku share gareeyaan, like maku saarayaan. Wax xun muu soo gudbisid, shaqo kale ma qabaanbo.
Waa gartay.
Waxaas xun la rabaa, alla maanta kan kanuu sameey, war ee dhalo raaxayso yahay ay ku dhahayaan.
Intaas rabaa.
Adna bog dembi ina Ilaahay dembi kugu socda, ayakana waa raaxaysooyay ku dhahayaan.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Soomaalida wax wanaagsan haddaa usoo gudbisid kuma daawanayaan.
Wax wanaagsan haddaa soo gudbisid ma ku daawanayaan, wax xun haddaa soo gudbisid waa ku daawanayaan.
Saas daraaddeeda marka wax xun in lasoo gudbiyo Taa keenaysaa leedahay.
Taa keenayso. Haddii wax wanaagsan isku daawan lahaa, ani dhan wanaag wanaagaas soo dhigi lahayn TikTok. Dadkan wax xumaan inay dadka ku daawadaan bisay rabaan.
Dumaashi, soo dhawow. Saaxiibka ukumula.
Mama saaxiibkaa dhihin, jaceylkaaga dheh.
Jacaylkaaga.
Ha, maalinta qoftan meel dheer wax geysatay.
Aad iyo aad. Okay, jacaylkaa ukumula. Waxaa jirta gabar adi kaa horeysay oo loo Farxi Gaawey. Gabadhaas muuqaalo la soo gudbin jiray. Hadda maadaama lamaane aad tihiin, ma laga yaabaa ninkaas inuu ku laabto saaxiibka oo muuqaalaas lasoo gudbiyo? Hadduu ku laabto se maxaa sameyn lahayd adiga?
Horta ani lamaanu ku laabanayo. Hadduu ku laabtana dee ayagu bula joogi karaa.
Ayadan bula joogi karaa. Su-aal wada ku weydiinaa. Hadduu ku imaado maanta, tusaale uu kaa codsado, ku dhaho si caadi oo kuula tashto, qof labaad aa rabaa inaa kaa dul keeno, ma ku qaadan lahayd? Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabar walba aysan jecleen in lala guursado, laakiin nin raggaan sida caadiga ee afar u diinta u banaysay, hadduu kula tashto, ku qiimeeyo, ku dhaho waxaan rabaa waana awoodaa.
Joog. Laba dhaan, saddex dhaan, afar dhaan, ilaa milyan dhaan, ayada keligeed ay yahay. Camera migu socoto? Wallaahi oo bilaahi oo tala naagaan baaji ahayn ma rabi.
Ma jirto.
Waa hadda inta i daawanayso walaalahayga waa madaxa ii saaran.
Baaji gabaraa ku horeysay oo la dhaho Farxi Gaabey. Intaysan Baaji imaan ka hor waxaa dhehaysay Farxi Gaabey gaduude, wax walbaa dhehaysay, adiga mooye naa kale ma jirto. Qoftii waa kasoo tagtay, maanta Bahjaha garabkaaga fadhido. Bahjiye ma laga yaabaa in saas oo kale aad macnaha haddana ay dhacdo? Haye.
Markaa la isqabin wax walbaa la isdhihi karaa. Laakiin tan xaaskey waay. Anaa jeclahay. Xaaskey waa meelaa ugu maarmo male.
Waa gartay.
Inta ani aa jir eedana way jiray, inta eeda jirtan anna waa jiraa.
Laakiin banaanka inta aan la isqabin oo caadi friends leeyahay, wax walba waa la isdhihi karaa.
Ha, dadkaas waa la kaftamaa, wax waa la isdhihi karaa. Yani markaas dhahon Farxiyo Gaawe gaduudi aa dhahono aa arkayso muuqaalka xamaasadiis la sameynaya. La sameynaya, wax qalbi jir maahan. Ma aan walaashay waay, intaa ka salaamaya.
Hadda markaa dhihi jirta adiga mooye qof kale ma jirin, fuse lo ah waxaas.
Fiyuus waay waxaas. Laakiin hadda Baaji waa u dhaarta maho. Billah.
Waa u dhaaratay.
Qofkii dhaarta qofkii aamin waaya ka daran.
Hadda gabadhaas Farxiye maxaa idinka dhexeeyo?
Wax ma naga dhexeeya, walaashii waay. Ha.
Waxaa arkay adigoo su-aal lagu weydiinayo kumala, adigaa ku weydiinayo su-aashan. Waxaa arkay adigoo su-aal lagu weydiinayo oo lagu leeyahay gabdhaha aada laamiyada wax kula soo duubtid ama aada macnaha alaabta ku gelisid, ma jeclaan lahayd gabadha walaasha sidaas oo kale in loola dhaqmo? Waxaad uga jawaabtay hadday ayada raalli ka tahay waa ku qanacsanahay. Hadda barnaamijka aan ku guda jirno, su-aashan haddaa ani ku weydiiyo, ma sidaas bay igu jawaabaysaa mise kale ay leedahay?
Saasna way noqonay, mid kalena way noqon kartaa. Horta hal midaan ku weydiinaa. Qofta ani walaashii maho?
Walaasha waa.
Meesha ama isla joognaa?
Maya.
Meel gooni ma joogto?
Maya.
Qofkaas oo wax oo la duuway asima ka keensanino.
Saxa.
Ayada aqli ma laho? Ilmo miya?
Maya.
Hadday jeclaysatay inay video la duubto wiilkaas oo dhaqan xumada ah, ayada hadday jeclaysatay ama qasbi horta qori ku hayaa.
Maya.
Ayada ma jeclaysanino. Hala duubo. Hala duubto ma ee weliba warka hore aadhaha kugu celinaa. Hala duubto ma ee weliba ha ku dhex dhunkato laamiga dhexdiisa.
Hadday ay raali ka tahay.
Hadday ayada raali ka tahay oo qalbigeed oo nadiif saas ku yahay.
Sax, saasaa leedahay.
Saasaa leeyahay.
Okay, hadda Lamaanaad tihiin.
Sax.
Maalmahan dambe horta kuguma arko muuqaaladii hore aa laamiga kusoo duubi jirtay iyo yacni gabdhihii aa la duubi jirtay ma jiraan.
Ayada ii keensatano.
Ayadaa kaa keensatay, ayadaa u gooday. Muuqaaladii hore uu soo gudbin jiray saaxiibka, ma u aragtaa inay wanaagsanaayeen?
Wallaahi horta waa soo gudbin jiray, anigoo kala jeclayn markaas.
Markaas ma kala jecleen?
Ma kala jeclayn.
Sax.
Hase ahaateeda waxaa la dhahay lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Aad iyo aad.
Gabdhahaas ayagaa meesha isdhigeen.
Sax.
Soo ma garan?
Aha.
Waana ku qanacsanaa hubbigiisa haddii asaga tahay. Asagoo ku faraxsanaa, anoo ku faraxsanaa.
Okay, hadda hadday dhacdo oo viewska uu ka galo meeshaas oo kale, uu la imaado gabdhihii ay soo laabtaan oo wax la duubo, adiga maxaa sameynaya?
Maya.
Ma dhacaysaa leedahay?
Hadday dhacdo horta ma ku rajo weyni.
Asagii.
Sababtoo qof yacni ballan iga qaaday, qof qalbi fiican, qof waxaa weeyaan ani intaa ka arkay ama ammaanta ka aaminsanay, sharaftiisa mala soo koobi karo.
Si fiican.
Soo ma garan? Waxaasna inuu igu sameeyay.
Halax halax ma u tuuraa? Bahajo haadka sanafaduuliye, hibashada kalgacalkan kaa hibiye, ma hurda haweenkii, mana harsada dharaartii, kun gabar kaligaa igaaga qiimo badan ku dhac.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa idinka haya. Saaxiibkii Ukumala, maadaama aa hadda reer yeelatay, ma laga yaabaa Ukumala oo dhan inaad joojiso?
Maya, sheeka ku hayaa. Ani maxaa lii dhahaa?
Ukumala.
Adi maxaa lagu dhahaa?
Ukumasi.
Kan dhashta maxaa la dhahaa?
Ukuma baa.
Waa muqlisaabu.
Aad iyo aad. Adiga waxaa la dhahaa Ayaga waxaa la dhahaa
Ukumala. Ukumasi. Kan dhashta ukuma baa, kii kale ukuma baa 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 le waa ilmaha dhan ukuma baa baa laga dhigi rabaa.
Okay, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka, qeybihii dambe barnaamijka ku jirnaa.
Sax.
Waxaa jiro dhalinyaro badan oo maanta ku fikiraya inay baraha bulshada kusoo biiraan, aalada TikTok siiba.
Sax.
Adiga maxaa kula talinaya dhalinyaradaas? Qofkii rabaad inuu baraha bulshada kusoo biiro, qofaa ku imaaday, Ukumala, waxaa rabaa inaad TikTok furto, aa baraha bulshada kusoo biiro, maxaa kula talinaya?
Qofaa jira saas dheheen. Horta hal midaa sameyn karaa. Aan been gusho, qof video waa la duubaa, hadaa dhaho TikTok yani meel la gaarsiin karaa, ani waa gaarsiin karaa. Dad badan aa soo gaarsiiyeen, aa soo gaarsiiyaa jiraan oo haddana abaal iyaa yihiin. Ani ujeeda anoo meel dhibsanaay intaa baxo aa usoo duuba, ana muuqaal meesha makusoo duubiyaa, ana muuqaal ma kariyo meeshaas qadarin ase aa qadarina inuu video u kala kaco. Saas yani bilaadinimo inta raaco oo mootara xataa anaa dhiibaya. Inta raaco meesha mootaraaca aa dhiibo, meesha aa tagno oo video kula soo duubo, oo haddana video mobilka lagu duubo mobilkeyga waay. Inta video kula duubo oo haddana TikTok mobilkeyga oo u kiciyo, aa u editing garay, aa u qorqoro wax, aa video aa u habay, aa u dhigaa. Halaas asi TikTok u baahan yahay mugtaa noocaan noqdo u baahan yahay. Halaas yani walaalkaa ku caawi intaa awoodi kara intaas waay.
Marka hadda dhalinyarta oo kusoo biiri rabto, talada aad siinaysa maxay tahay? Dad badanaa ku dhaha, hadda waa ii sheegtay oo ku dhaheen social media rabna inaan kusoo biirno. Talada ugu wanaagsan aad siinaysa maxay tahay adiga?
Hal midaa siinaa. TikTokan nin waalan haddaa iska dhigtid, follow waa lagugu waalaa. Nin fiyo oo sheekh sheekh haddaa iska dhigtid, nabadaadaa geli kana yaa lagu dhahaa bis.
Meel ma gaaraysa.
Laakiin nin waalan iska dhigtid, ana camal waxaa kusoo galay anoo tinta i dabala, waxaa kusoo galay ukumala ukuma sulaal jeexanaa wey taxtaa.
Markoo soo gelaysa.
Marka koo soo gelay. Nin waa waalana oo kale. Saaxiibtay waxay dhahday, ninkan waa laga soo horbaxayaa waaye, ana xataa inaa taa ma ogyaa. Har ninkan ani waaye baalan kuu maleeyaa lii dhahay ka hor.
Ha, wuxuu i tusay fiidiyoyaashiisii
Video waxaa soo hore.
Ha, yani wuxuu i tusay fiidiyoyaal uu leeyahay.
Video asigu leeyahay, sax.
Adiga 2024 mahano.
25.
25.
TikTok aan ujeeda dhimaan 5 4 bilood la ku jiraa.
25.
Horta baraha bulshada goor dhow soo gashay adiga?
Sax.
Asagoo xiiran, asagoo tinta u daban tahay, Asagoo oo yacni aniga haddaa arkay adiga maaha soo jaro.
anoo madax ii xiiran.
Sababta waxaa
Ninkaa saa u foolxog adiga baa kulaa.
Okay, horta waxaa jirta, mataqaanaa, ani xataa laftirkeyga markaa baraha bulshada soo gelayay, barankiyaa sameyn jiray. Baranki waxaa jira oo aan sameeyey oo inta aan madax maray iyo balaayo oo kusoo duubay, aan khamiiska gedged ugu xirtay, waa bacya aan kusoo xiray oo nin waana iska dhigay. Wuxuu ahaa video ugu daawasho badnaa.
Waa kaas.
Oo uguna qosol badnaa. Qof walba markuu arko qofka ma adaa. Marka Soomaalida dee waa iska ognahay muuqaalada.
Ana hadda midaa sheegaa, dhalinyarada hadda inay caan noqdaan oo rabaan, haddaa rabtid inaa caan noqoto oo lagu daawado oo waaweynka aa noqotid, nin waalan iska dhig intaa horumar ka soo gaaraysid.
Waxaasaa kula talin, waxaas qalad waaye.
Maya.
Waxaasoo kula
Saas leedahay.
Hadduu rabo inuu caan noqdo waay, nin waalan iska dhig, markaa caan noqotidna isbedel.
Saasaa leedahay.
Ha, anada Ukumala isku soo waalay.
Shaxda ugu wanaagsan oo isticmaali waa leedahay.
Ukuma siyaa keenay, iyadina maxay keenay? Ukuma ba ay keenay.
Saasuu noqonaa.
Ha.
Marka adiga waxaa leedahay qofkii soo gelaayo.
Qofka soo gelayo isoo waal, isoo yani adoo cub eh oo iswaawaalno oo ishubtid soo gal.
Hadhow markaa caan noqotidna.
Hadhow markaa aan qadinta bajalka gees oo bax. TikTok meel oo video laga qariyaa ma laho, yani video la iska xareynayo.
Private u jiraa.
Private la isgeliyaa.
Xun private geline.
Marka ku kalkacan video ku private isgeli, maxaa kaa galaaday?
Dad badan caqabado kala kulmaya ma jiro oo waarid leh oo waalidiinta ku
Ani maxaa dhahooya? Isoo hubi ma dhooyo ko maxaa ka wadaa isoo hubidaas? Maxaa ka wadaa? Yani adoo diyaarsan maxaa ka wadaa? Waalid qofka kula dagaal intaada video soo duuban.
Maya, haddii hooye aaba ku daayaan, walaala ku daynaynin. Haddii walaalku ku daayo, abtiyaal iyo waarid ay family jiro sooma, caqabado badan oo qofkaas kala kulmay.
Midaa jirta marka, yani adi mis qaabinayso moogtahay, adoo qaabin. Ani waxaa ka wadaa muuqaalo qurux badan oo dadka ay ku qoslayaan bis. Ana hadda midaa ku sheega, ana hadda caanimadan ani aa sameeyey lacag maahan, laakiin dadaa sameeyey, taasaa ku hayaa.
Okay, hal midaa ku weydiinaa marka. Adiga ma jiraa qof adoo barnaamijkaas sameynayo oo muuqaal duubisii ku dhex jiro, qof intuu ku imaaday, "War maxaa le waxyaabaha aad soo gudbinaysa ma wanaagsane, naga daa," ama caadi kuula dagaalay, mala kulantay weligaa?
Maya.
Ay, qof wax kaa sheegana maaragtay?
Maya, laakiin dhalinyaraa jirto. Dhalinyaraa jirto. Anin TikToka intaan TikTok ani oo yani oo wax ka ahaynin, TikTok hadda ujeedid, ani 400 oo followers caadi oo maraay. Waa iska daa dadkan ku daawo jiri, follow iska dhihi jiri, wax ma kala aqoonin. Dhalinyaro ani aa taageeri jiri, ani aa taageeri jiri, aa loof uu saari jiri, follow dhihi jiri.
Aad u taageerooya.
Ma fahmaysiin? Hadda markaa dhaafi cadow ay u noqdeen.
Soomaalida saas waa.
Soomaalida marka horumar ma lagu rabo. Qofka hadduu horumar gaaro waa laga xun yahay, laakiin haddaadan horumar gaarin, yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaan? Yaa kula dagaalaya?
Isgaarsiine.
Ha, yaa ku yaqaan? Yani fiir, adoo wax een yaa kula dagaalaya?
Qofna.
Haddaa wax tahay waa lagula dagaalaya.
Nacab noo arkay.
Ana marka dad waxaa jiraan anoo caan ahayn video ila duub aa ku dhahay oo ii diideen, oo yani i dhaheen wax ma duubi kari maanta, dhaafniyo meelaha kadaba mooto iga raacay.
Maanta ku soo raadsaday.
Maantana anoo isu raadsaday ras anina xeerka ragga wax ka aqaana.
Caadi.
Aa dhahay saaxibkaa la duubo, waxaa igu samaysa anoo og. Aa dhahay kaa la duubo saaxib.
Ninka rag lama yeesho.
Ninka lag mala ciilo.
Qofku maalin uu leeyahay.
Qofaan uu leeyahay.
Maalinkaas oo ku adkeyn, laakiin maanta.
Ani waxaa dhihi jiri ninka rag weligaa mala yeeso. Anigii dhihi jiri ay igu soo baxday anoo la yesi. Aad qofka iyasi haddana maanta idhohi kaala abuu video ila duub.
Tusaalaha nool adigu waa.
Tusaalahaan ani waay.
Saaxiibkii uu ku malaayo Dumaashi Bahja, aad u mahadsantihiin. Barnaamijka wuxuu ahaa qeybtii koowaad ee Ramadan Podcast. Intaana kusoo gebgabaynaynaa. Inta barnaamij ceenkan aan ku kulmi doono, aniga iyo team Ukumula iyo Dumaashi Bahja isku duubna, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.